Bahasha yar si yar reer magaalnimo weydii qofka isaga tagna markaa.
Maya, waan gartay. Ma islaantaas hadir waa qof weyn, shaqadaas iyo waxaas uma baahna. Waxay u baahan tahay just in la xanaaneeyo oo la sharfo unbay u baahan tahay, wax kale dhib kale ma jiro. Muqdisho tegitaanka ay tageen dadkaas, waxaan aaminsanahay waxay ka qaadayaan popularity, caan bay horta noqonayaan. Sooriyo iyo hadidna way ka dhergi doonaan. Dad badan baa isla soo sawiri doona.
Dee guri dhan baaba loo dhigay. War islaanti, war xaaj, been ku sheegi mayd, boqolaal baa hadda fayl bay ugu jiraan oo guri baa loo dhigay.
Dee waa kale.
Islaantii aroos yar bayba ku jirtaaba. Waxaan idhi war waaba ka yaabay mid isla soo sawirayeen arkayo, waaba yaabay. Ilaa iyo xildhibaan.
Dad badanna waxaynu ka arki doonaa miidiyaha afkeeday iiga tiri intay waxay rabaan yidhaahdaan.
Waryaarahe, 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 nin gurigiisii ka maqan oo reerkiisii ka maqan oo ubadkiisii ka maqan oo inaadeer hiloobay oo isla ilaahu marunya ummadda iyo gacalkaaga iyo ehelkaaga yaa ku tusa inaadeer halkanuu qurux badnaa iyo halkanuu baashaalaya, waxaas inaadeer wax soconaya maaha, inaga daayahayna wareerinina. Meeshu waa Xamare, Xamar meel la baashaalo ma leh.
Dheeg baa yidhi abwaandheeg baa yidhi yaa Xamarta yaa loo xaysiinaya Sultaan Qaanimaa gabay noocaasi mogtay. Waa gartay.
Ilaahay dadka xaafadahoodii ha usoo guryo celiyo reerahoodii.
Doonyahan yaa kala qaaday, yaa celiyey, yaa meeshii kaxeeyey, yaa waxeeyey? Inaad wax noo sheegay, Ilahay baan ku dhaashee. Doontii waa la sii daayey. Haddii markaad sii daysid, haddii dhabarka lagaa togtiya ka mas-uulati ku nasiibid laaga dhigo, inaad runta sheeg Cabdikariin, Ilahay wax saan u falanqee bahasha inaad tolmoona sheekada umu haysaa.
Ibraahimow, sheekada kulule kulule, I mean Cabdikariino.
Haa, maya, anagu
Dabka kulule, dabka saar, dabka saar, dabka saar, way qabowday. Dhaqso, dhaqso, dhaqso.
Haa, maya, waynu kululeynaynaa. Waxa weeye horta in adeer aan ku warramo. Sheekada anaa kaaga dhacaya. Subaxnimadii hore saaka ah dee suldaankuna waa sheegayo dee hadda meeshii Somaliland qaybta dacaamka unbaa laysku haystaa. Niman baa meesha yimi operation ahaan u yimi.
Alxaasil Somaliland iminka maanu joogina, doonyaha ka waran baan kugu nidhi. Hana geni bahashi tii waa tii kubaddaas waa tii socotee.
Wuu soo socdaa.
Dee waa siis dee soo ma soo socdo dee doonyaha qolaa qabsatay, maya, qolaa qabsatay, qoladan qabsatay waxay u qabsadeen ilaa iminka suldaankan weydiiyayo dee waxaani war maxay idinka soo dooneen oo maanta. Marka suldaankana kolley hadalkiisa waa igaga dambaynayaan baan filayaa, laakiin anigu waxaan ka warhayaa in laba doonyood oo shiraacan oo nimankan reesha Isxaaq ay leeyihiin oo Berbere u socday la qabsaday, laba gaadhi la qabsaday, dad lagu haysto. Arrimahaas oo dhan waa jiraan. Gobolkii wuxuu noqday meel xasaasiya, la wada hubaysan yahay, howlo badan baa ka jirta, nabadgelyana noqon maayo gobolku hadeerto. Marka anigu waxaan u malaynayaa qoladan Somalilandna cabsida ugu weyn oo hadda haysa waxa weeye Laasqoor ee dowladda Soomaaliya la siiyey saldhig weyn oo ciidamada cirka ah baa laga dhisi doonaa badda ah oo Soomaaliya leedahay. Hadda qorshaheedii iyo arrimaheedii waa socdaan. Arrinkaasaa kusoo duulay iyaga, laakiin wax ma ka qaban karaan? Maya, waxba kama qaban karaan. Caawada intaasoo boqol oo ciidanaa jooga Laasqoor ila geey, shaqadoodii baa socota. Marka iyagu hadda waxay ka qaban karaanna ma leh. Xitaa doonyahan yaryar ay soo raacaan magaalada hareeraheeda ayaa qoryo waaweyn hadda yaallaan. Doonta halka iyadoo taagan tahay baa la tooganaya, kabacdina biyahay ku quusaysaaba. Maba lugeyn karaan nimankaas, sababtoo ah xabad haddii matoorka lagaga dhufto doonta dee waaba gubanaysaaba, maba ku safri karaan. Marka hadda howlo badan baa socda, iyaga laftarkoodu hadda xaaladdii bay ku baraarugeen. Marka dee dowladdan Cabdiraxmaan Cirona Soomaaliya xidhiidh la leedahay, dowladda Soomaaliya cid xidhiidh la leh annagu miyaanu ka celin karnaa? Xasan Sheikh iyo iyagu way isugu warhayaan, telefoonka isugu jiraan, tirigna waa inaan la joogtahay. Qolada keliyo awalba markii hore qaranka iyo ictiraafka iyo Habar Awal bay ahaayeen nimankii wadi jiray, haddana iyaga meesha way ka baxeen. Marka nimankan Habar Jeclana haddaad qaybta dacaamkay galeen, milyan milyankoodaasay iska urursanayaan, xoolahooday ku ilaashanayaan. Meeshan cidina hadda dhibaato ma rabto. Tirigaysoo sidaa maaha. War xaaji, war dadka maxay u aamuseen? War markhaati
Tiri Tiriig intaad madaafiic kala daashay baad leedahay weliba maqraatiga iga
Haya, sheekadani Niini bay ku socotaa, sheekada Niini bay ayay ku socotaa, ee Niini baa ka jawaabaysa.
May tirigaani gaadhigaa ma riixi karaye, hurdana way haysaaye. Hawshaas ninba hawl buu qaybal.
Maxaa kuu soo baxay Niini? Niini adu, Niini adigu maxaa kuu soo baxay? Adigu bahashan ma fahmi weydi bahashu meesha u socoto.
Ani gaadhigu dhinacu dhaqaaqay waa garan waaye. Ani waxaan ogaa doonyo la qaadaan ogaa, haddana waa la celiyay. Gaadhigu xagga doontu xagga hore u socotay mise xagga dambe u soo socotay? De waxaan ogaa in amnigii laga sugayo ilaa baddii gaadhay oo xukuumadda ilaa baddii amnigii ay soo gabagabaysayo, ay gelisayba Laas Qoray gelisay, xukuumaddii gaadhay. Alla maanta wuu loob loobta saan u qayliya, waan xabaabtay weli cada TikTokta mar ku jirtay mataqaanaa meesha aad joogtid, meel inaad meel joogtid iyo kan waad xidhaysaa, ma ogtahay? Wallahi waan xeebsaday. Alla xukuumaddii, bismillaahi raxmaan raxiim, waa is xoraysay, way meedhatay, tuush bay tagtay, waxay ku soo meertay maxay qasri iyo shaa yaa dhiindhiin baa laga dhigay baa yidhi. Laas Qoribay bay tagtayba oo xukuumaddii baddii bay soo xidhayba, berigiina way soo xidhay, waa tii ciidankii hubka laga soo qaaday. Wallahi farxaddeeda cirka gaadhay, runtaa fiicane. Haddana waxa laygu yidhi wixiiba dhinaca u socdaa buu garan waay wejigii ilaa weji tariiga bahashi laat waan ka baxaa aniga saacadtaa laga bilaa dhinaca u jeedaba waan garan waay. Wallahi xukuumadda waxaa dhisaa maalin ay ka fiican tahayba qarankii maalin ay ku fiicnaa maanta markii lay wuxuu istaageenba yaa Laas Qoray bay istaageenba, nimankii bay macaldoonyahoogii soo qabtay, iyagoo nool nool bay soo qabteenba. Yaa nimankii guryaha awal magacyada lagu qortay ba haddana inta doonyahoogii loo tago dharkii laga soo saaray baa layidhi.
Bal Tiriig ma weydiinaa waxay meesha ka soo dooneen?
Bal Hurdaan warna inaad bahasha nimankii inta Ilaahay baan ku dhaarsanay bartii la geeyey baa layidhi lasoo qaqaawiyey reerkii.
Aniga Cabdikariima, warku warkaad ii sheegaysaa hore uma maqal, dee imankumaan maqlayaa, waan dhegeysanaya.
Haada waa tariiqda doonyihii baa la celiyay xukuumaddii. Waxaa yidhi wejigii Ilaahay weji rasuul maanta waxaa yidhi waa ismeedhay oo Laasqoray bay tagtay oo way is soo meedhay oo Ilaahay baa qorshe xukuumaddii waaba aroosba warxaaji aro maxaydan geli muud gaadhiguu wadaay. Waxaan ku leeyahay xukuumaddii ilaa Laasqoray bay tagtay baa yidhi. Ilaahay baan ku dhaarsanay. Allah bismillaah meel aan marayay waan garan maanta waan shaqayn kari waa tiriigay oo xukuumaddii baddii bay soo xidhay baan sidhi. Wallahi da berigiina way soo xidhay, baddiina way soo xidhay baa idhi. Mise waxaa la yidhi wixiiba waa lasaga dabay muddo bilaa shuruud la'aan baa lagu sii daayay haddana.
Maxay u socotay?
Xukuumaddii baa la furtay.
Bal Tiriigay ma adan.
Yaa.
Xukuumaddii baa la May, ma ogahay.
Tiriig waxba ma maqal miyaa? Bal suga. Tiriigay.
Isugu horta Cabdikariin inaa fahansiina tiriiga waa ta xukuumaddii baxday maanta.
Haye.
Waa ti wejigii Ilaahay, waa ti Laasqoray tagtay.
War way ka war haysaa Tiriigay, annaga nooma khayrayn.
Way
War Tiriig miyaadan aqoon?
Cabdikariin aniga tiriga caawa tiriga waa tay baxday xukuumadda.
Wallaahi war heer. Hadda ma waxaa aaminsan
Haye.
Cabdikariin orod bal aamu horta, bal aamu gal horta inaad oo ku barya. Tiriga xukuumadda waa tay baxday iyadoo lugeynaysa, waa tay Laasqoray tagtay. Waa tay nimankii doonyahoogii iyo hub ay soo siteen iyo hub ay soo iibsadeen soo qabaqaabinaya, waa tay soo qabatay iyo 20 nin mise 40 nin baa la yidhi.
Xukuumaddaa soo qabatay?
Xukuumaddaa soo qabatay garbaduub.
Oo badday ka soo qabatay?
Baddii bay soo xidhay ilaa Laasqoray bay tagtay maanta, cagahay dhigtay.
Haye, halkee laga soo qabtay? Dadka la soo qabtay ma badda gudaheeda mise bariga?
Badda gudaheegii Laasqoray baa laga soo qabtay, ilaa kalluunkoogii baa lasoo qaatay.
Haye.
Rag kalluunkii, hantidii waxay wateen, hubkii, wixii oo dhan ba waa lasoo qaaday.
Haye.
Dekadii Berbera lagu soo xidhay.
Haye.
Xukuumaddii isku weer bay kasoo xidhay, baddii bay soo xidhay, awal berigii soo xidhay, moogtaa wata hubka dhigista samaysay, maasha Allah. Waxaa qofku sameeyey inaad urta kugu ambaliyeyso weeye.
Haye.
Xukuumaddii Laasqori hadday tagtay ka war, Laasqori Allah u naxariista marxuumkii baa kugu dambeeyey qof tagay cagadhigay, moogtahay, waqti in yar joogay.
Haye.
Alxaasil xukuumaddii oo hubkii raggii saarnaa kalluun soo qabato, laba doonyood soo qabatoo shraacan dekadii Barbar ku soo xidhay baa iigu dambeysay. Macal sawiradii waa lay soo diray.
Waan gartaa.
Teerana waa ku jooga doonyu la wareegayay.
Haye, madooye haye, marka ma waxaad leedahay Niina?
Alla imikuun baa dhatriga galgal muud gal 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 gal.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya, sug.
Naag gal muud.
Naama waxaad leedahay?
Alla teerana waa ku Berbera maanta jooga waryaha teeraa sii daayey.
Haye, haye, Naa
Waryaha Xaaji Cabdikariim.
Naa bal yaro sugan ku fahmay. Ma waxaad leedahay dowladdii Somaliland kalluun bay soo qaqabatay?
Doonyo mar waxay soo qabtay huba.
Dee kalluun baad nagu tidhi, Berbere kalluun keentay baadna tidhi.
Namay, hub bay soo qabatay baa la yidhi.
Okay, doonyo ay hub saaran yahay.
Doonyo hubsaarahii soo qabatay Laasqoray bay tagtay maanta.
Haye.
Waa been, waxaa ma saarnaynaa.
Waa horta naga tagtay Cabdikariin, waa tiiniinii.
Waayo dadka kalluunay dalbanayeen inay dabanayeen oo hubba saarneen.
Sug horta. Xabiibtu yaro sug horta, yaro sug horta, yaro sug horta, yaro sug. Taas waa tiiniina, kalluun bay gureen, waa
Tiriig way ka warhaysaa in adeer Tiriig wax walba way ka warhaysaa. Hadda ma waxay aaminsan Tiriig inaan war hayn?
Tiriig way igu ciyaaraysa wallahi.
Waxba ma ogi Cabdikariin, wallahi Cabdikariin waad iga shakidaa, maxaad horta iga shakidaa?
Wal xukuumadda anaa kaaga dhoobay macal doonyihiisa huradoodan hayaa.
Xukuumadda haa, niina iga dhow baryahan.
Meeda guriga jaar baa nay moogta. Xaasil doonyihii baa la keenay, sawirada doonyaha waan hayaa.
Waan gartaa.
Doonyihii Berbera waa tii laga soo xidhay.
Waan gartaa.
Xukuumadda wata dib u celisa haddana.
Hubtii bay celisay haddana.
Doonyihii, hubkii 40kii ninba way celisay bilaa shuruud la'aan.
Yay u celisay?
Teeraa celiyey.
Yay u celisay?
Dee weydiida nacalaa aabahoodkiyaalka miyaan dharaa dee madaxana xanuunay macaawe.
War Cabdikariin yaa loo celiyey?
Dee dadkii lahaa baa loo celiyey, Warsangeli baa loo celiyey.
Dee dadkii lahaa baa loo celiyey.
Warsangeligii.
Haa.
Dee way wada shaqaynayaan markaa dowladda iyo Warsangeligu.
Teeraa maya, dowlad ciidanku way soo qabteen, teeraa sii daayey, teera ku Berber maanta joogay.
Dahay maana dowladda ahayn.
Xabadaa waad la heshay, Tiriigay, xabadaa waad la heshay.
Teeraa sii daayey, teeraa sii daayey. Xukuumaddu way soo qabatay teera iyo maxay reer Laascaanood iyo reer Qaatum way isla shaqaynayeen. Teeraa sii daayey. Filinkaas iminku ma fahmi, waa ka baxayna sheekada. Teeraa sii daayey Warsangeliyo, teeraa inii sii daayey. Xukuumadda ma soo dayna, teeraa sii daayey, waan ka baxaynaa.
Yaare maana xukuumadda la shaqayn.
De marka jaajuus de wal xagu kooga shaqeeya wala jaajuus waa anigu nisuun baan ku ogaayey.
Yaa.
Nisaan ku ogaayay xukuumaddu imika la shaqeeya.
Waxaa ku jooga.
Nisana waan ku ogaa, Khaatumana wuu la shaqeyn jiray, nisana wuu la shaqeyn jiray, imika xukuumaddu haddana la shaqeeya isagu wajiib badanaa inaadan. Bismillaahi raxmaan raxiim, sharkaa ma hayn.
Aniga warkani waa ii kow caawa, information badan baaba isiiseen haddaan baadi doonaya.
Wallaahi da wallahi anaa ku macadooyihi sawirahooda wallahi waan hayaa.
Nini teera wuxuu kasoo horjeedaa dulmiga iyo edab darada, ma fahante?
Jacaylkaygii.
Kasoo horjeeda.
Garaada yara sug horta, meel kale wax ka ridayaay, meel kale wax ka ridaya garaada, ma fahmaysay, sug sug. Teeraa sii daaya xabiibti, doonyaha teeraa sii daayay, teeraa sii daayay. Haa, xukuumaddii ma sii dayn, teeraa sii daayay.
Xukuumaddiiba soo qabatay, haddana teeraa sii daayay, labadaas isma kay qaban markaa.
Wallaahi daa xukuumaddaa soo qabatay oo
Ilan teera xukuumad maahe, markaa xukuumaddii teera
meed adaa igula shaqay waqtaad horta
Maya, waxaad leedahay dee macnahaagu waxa weeye ile xukuumaddii baa soo qabatay iyo haddana teeraa sii daayay, labada arrimood dee isqabatii.
Horta trig iyo horta xabiibti, Doonyuhu waa kuwa bartaa saaran.
Isqabatii. Waxaad Leedahay, ma waxaad leedahay teera wuu la shaqeeyaa xukuumaddaad leedahay, yani maxaa dee macnahaagu waa maxay?
Adi iyo sug xabiibti, iyo sug, anaa ku fahansiin. Doonyihii Somaliland waa kuwa bartaa saaran, sawiradaasi saaran meesha, wax beena maaha. Doonyihii lagu soo qabta waa kuwa.
Anigu waa been bamaan odhan, ku soco.
Okay, ade igu yidhi afkaagan ka haya teera xukuumaddu la shaqeeya.
Maya, aniga afkay kama haysida, dee adaa yidhi teeraa sii daayay, xukuumaddaa qabatay iyo teeraa sii daayay.
Ciidamadaas, ciidamada dowladdaa soo qabta.
Macnahaagaa dee xukuumadda iyo teera way wada shaqaynayaan, waayo dee haddii wax xukuumad soo qabatay siduu teera usii daaya haddaan yacni aan lahayn wuu la shaqeeyaa, saas macnahaagu waa saas u samaha.
Alxaasil waa iska hadlaya, teera ma sii deyn macaantaydii, taas waa kaftan bay ahayd macaantaydii, kaftan bay ahayd. Berberuu joogay, maanta joogay ee xukuumaddu way soo qabatay, haddana way sii daysay. Markaas ma garan karo macaantaydii, su-aasha meesha taalla ma sheegi karo, xaqiiq markaan ka hadla weeya. Teerana kaftankan maxayna ku jiray, sababtay tahay teera maanta Berberuu joogay.
Aduu xukuumaddii way celisay alaabtii ay soo qabatay.
Alaabtii way soo celisay baa layidhi, markii laba laga qabsado iyo kana laba doonyood iyo laba baabuur markii la qabsaday ba iyakuna sii daayeen.
Waan gartay, safgarad baa markaa xukuumadda iyo reerka Warsangeli ka dhexeeya, maasha Allah. Waa si
May, iskama dhexeeya, labaa laga qabsaday iyakana.
Hay, waa la isu sii daayo, waa laga heshiiyey kolkiiba sooma?
De walaal khalad weeya intay Laas Qoray tagtay xukuumaddii Ilaahay baa ku
Is afgarad ma ahee, laba haddii lagaa qabsado adigana laba kale lagaa qabsado, waa soo daynaa, ku khasbantahay inaad soo dayso.
Isafgaradku May, isafgarad baa halkaa ka dhacay wax.
Maya macaantee, tiriig iska afgarad kama dhicinaadee.
Ii kaadi, waa sida iila muuqatee.
Horta daan ku warramaya yarsug, anaa ku fahansiina, laba baabuur iyo laba doonyood baa la qabsaday.
Taa waa ii sheegtay.
Markaas dheeraad bay sameeyeen nimanka Dhulmahante Warsangeli.
Already taa waad ii sheegta, waan ku fahmay, si fiican baan kuu fahmay.
Haa, waan kaaga baxay maygana markaa Cabdikariinna waa niiga baxay.
Wixii ay Dowladdu qaadatay waa soo celisay, qoladan kalena waxbay qabteen oo waa celiyeen, iyaguna xukuumaddii bay ku wareejiyeen. Marka halkaas afgarad baa ka dhacaya, nabad iyo wanaag dee, sharaf iyo gobonimo. Waa sidii dee awalba dadka reer Soomaalidu ahaan jireen, gobonimo halkaa ka dhacday.
Maya, fiiri, is afgarad ma ahe.
Anigu dhib ma arko dee, mar haddaan la israsaasayn oon lagu kala dhimanin oo aan colaadi jirin oo balaaya dhicin oo waxyaabihii waxyaabihii la kale waxyaabihii dee la isdhaafsaday, dee meesha gobonimaa ka dhacday.
Triga sidaa ma aha inaad Triga inaad Aan ku saxno inaad aan ku saxno, aan ku saxno triga.
Waa la meeraysanaysa caawa dhan bay la meeraysanaysaane.
Tiriigay waxbaa kaa khalday, Cabdikariinoo, bal fahansiin.
Sug maya, anaa ku saxaya, sug. Horta lama heshiin meeshan, cidina telefoonka isuguma jirto, waa la kala dan qaatay meeshan. Doontan, labadan doonyoodoo la qabsaday, Warsangeliba ma qabsanba, niman Majeerteenaa qabsaday oo Siwaaqroon la yidhaahdo, iyagoo macnaha arrinka halkaas ay isku xidhan yihiin. Familiyadana waa isku mid.
Doonyaha Warsangeli baa
Waa isku mida macnaha labada reer. Eeg, wiilashan saaka Laas Qore ma yimaadeen nimankani. Gaari doonyaha lagu qabsaday Baargaal dee waa la raadiyey, ayaa ku jiraa la yiri, telefoonna loo diray, laba doonyoodoo Berbera u socdaa saaran baa la yiri, waa lasoo qabta. Doonyihiina weli waa la hayaa, lamaba sii deynba, wixii saarnaayoo dhan waa la hayaa, laakiin idinku kuwii waa sii dayseen. Odayga Cabdiraxmaan Ciro
Shuruud la'aan baa lagu sii daayay weli caado.
Ha, wixii oo dhan waxa weeye xitaa sahay bay kusoo dareen.
Adigu imika waxaan fake news baan u arkaa, fake news, because hadaladiina waa iska hor yimaadeen. Marka anigu waa halkii Trump Donald Trump
Maxay fake news ah? Maxaa wax saxan kuu sheegaynaa, maxaan kaa sabanaynaa?
waa halkii Donald Trump. Maya dee waa halkii Donald Trump baan kusoo halqabsanaya fake news. Anigu fake news uma le.
Dee inaadeer maxaan kaasa sabanaynaa anagu wax saxan?
Maya, imika cabaar baad dhegeysanaya hadaladiinii.
Dee inaad sheekadan og tahay baan ba ogahay oo niini aad iska werwareysanaysay anagu waxaan oo dhan macquul maaha.
Warsangeli baa laga qaaday iyo Haddana Warsangeli, hadda Warsangeli baa doonyaha laga qaaday, haddana wala Warsangeli malay Majarteen baa le, iyo haddana waa la sii daayay, haddana la isma sii dayna, weli waa la hayaa. Dee idinkii baa hadaladiina isdhaafsan yihin. Marka fake news.
Ma aadan fahmin. Ma aadan fahmin inaadan maaha, anaa kuu sheegaya.
Fake news.
Doontan doonyaha cidda qabsatay waa niman Majeerteenaan ku iri, laakiin kuwa Laas Qoray laga qaatay ee doonyaha ahaa Warsangeli baa lahaa, af Soomaaliga.